Dhowr goor baan ka hadlay, dad badan oo dhinaca kale ah oo Fahiime aad uga qaylinaya baa jiray, culays badanna saaray, qaylada ka baxaysana aad yaabayso. Ogaadeenka Jigjiga iyo kililka degan, xukuumadda kuwa ku jira iyo xafiiska ina maxayday Cagjar kuwa u qaabilsan baraha bulshada iyo bayjajka gaarka uu leeyahay, baroor baa ka socotay. NFD kuwa jooga, prime ministerkii Xamar jooga Xamsi, ka jooga maxayday safiirkii jooga Addis Ababa, dadkii kale qurba joogga ahaa, yacni baroortu way isqabsatay. Barlamankii kuwa sheeganaya waqooyi bari baa fadhiistay ayagoon ka hadlin dhowr iyo labaatankii qof ee ku dhintay Fiqishiniya ku dhintay meesha, ayagoon ka hadlin bay Fahiime ka hadlay. Ilaa ka guddoomiye ahaa ee Fiqishini ayaa isagoo dadkiisiyo la xasuuqay ka hadli waayey Fahiime ka hadlayay. Dee horta arrintii ay magaranaysaa xagga waxaad ka garan kartaa qiimaha iyo culayska ay ku leedahay meesha dhibaatinkeedu. Waxa laga baqanaya khilaaf baa jira gudaha weyn oo lagu kala qaybsan yahay. Ciidamadii baa soo fadhiya oo is aaminayn oo jilib jiliba wixii laysu sheegayay marka hore lagu dagaalama beenoobay. Xasan Sheekhna inuu u isticmaalo doonaya dadkan waxaaba ka dhigto u isticmaalo Somaliland iyo Puntland. Marka arrimahaasaa jiro laisku khilaafsan yahay. Imaatinkan marka Hargeysa ay imanaysa inay waddo furantay noqonayso ayaa laga qaylinayay. Marka qayladaas waa taa. Dhinaca kalena gabadhaa waxaa la duldhigay culays dhaqaala la duldhigay ka noqon laleeyahay, ma garanaysaa. Waxaa culayskaa loo duldhigayaana waxay og yihiin khilaafka gudaha jira inay waddadaasi furmayso oo dad badan oo kale ay soo dhiiranayaan. Marka oohin cay maxayday markay xitaa way caytamayeen qaarkood, way dagaalamayeen, maxay taraysaa oo haddaan waxba taray, maxaa dheedeed ka lisay, ma garatay. Markii dambe ee ay kala quusteen maslaxaddii iyo lacag baanu bixinaynaadii, haddana waxay saareen culays in la xidho, siina way suurageli weyday. Marka waa lagu kala adkaaday taana oo Somaliland difaac bay gashay xukuumaddeedu oo waa la socdaa, kuwan kalena weerar bay ahaayeen. Marka finally dee waa lagu kala guulaystay Addis Ababa, dee maxay waana taa timi.
Ibraahim ayaa ku kala guulaystay Addis Ababa.
Waxaa ku kala guulaystay dee dadkii culayska saaray markii hore doonayay inay maslaxad iyo dhaqaale ku celiyaan ay u suurageli weyday. Markii dambe dee waxay tijaabiyeen awooddooda oo maxay dowladnimo oo inay Itoobiya qolada kililka joogta iyo kuwa federaalka jooga iyo safiirka Addis Ababa jooga intaasiba waxay ka shaqeynaysa sidii loo qaban lahaa. Warbaahinteenu ka arkayna qaar ka soo hadlaya Laascaanood leh ha la qabto dowladda Soomaaliya, federaalku Itoobiya ha la hadasho. Dee wixii bay tijaabiyeen. Dee inagana maxay xafiisna waan ku leenahay meesha Addis Ababa Somaliland. Markii culayska la dareemay xafiiska la keenay intii 48kii saacadood dambeysay waxa war ku haya inaa xafiiska Somaliland ay kasoo ama baxday. Haddii Alla kuu roon yahay, dee dowladdeenuna xiriir bay la leedahay oo xafiis baynu ku leenahay sidaa dee aan kuu sheegay. Marka xidhiidhadii dowladdu ay samaysay ay ku difaacaan sidee maxay arrintooda ayaa guulaystay, kaasaana ku timi. Details intaa ka sii badan aan bixiyo ana wax badan og ma rabo. Marka de waxa ku kala guulaystay qoladii weerarka ahayd ee islahayd muquuniya xoog ku muquuniya ayaa lagaga guulaystay. Marka culayskaasay lahayd. Sababta keenaysaana waxa weeyaan meeshan baa khilaaf weyni yaalla oo la qarinayo, kii baa markaa qarxaya. Marka inantan keligeed maahae, waa waddo furantay, wax badan baa daba socda, waxa laga sii qaylinayaana waa intaa.
Ibraahimow, hadalkii ay soo dhoweynta ka tidhi Fiime Yuusuf Quunje oo ay ku garab dhigtay kii dowladda kacaanku ay beesha dhexe ama beesha Isaaq ay u geysatay, dad badan ayaa dhibsaday ama u arkay inay xukuumaddii hore eedaynayso. Arrintaasi aad u aragtaa?
Abdiwahaabow, horta inantu dee si adagna waa u hadashay. Fariintana waxay ku socotay dadkii ay ka timi, ayay tusasay inay dee xor tahay, kalsooni u hadlayso. Sideedabana dee dadku marka dagaal dhaco ee ay doonayso dadkeedii ka daba imanayay, dee ama waxaad ka doonaysa inay tahdo annaga gardarray sida waxu dhaceen, dee inagu waynu joogna, waynu ognahay oo muran kama taagnaa. Ma waxaad doonaysa inay tidhahdo annaga gardarray? Dee Soomaalidu ma taqaanaba intaa, mana odhan karto inay tirahdana may ahayn. Annagu dagaal baanu gallay sokeeye, siduu ku dhacay iyo siduu ku bilaabmay iyo siduu ku dhammaaday waan ogaa, nin weyn baan ahaa. Maalin walba wixii socday waan ka warray intaan dhicina. Ergadaanu diidnay, xaqiiq weeyaan. Warqad baa lanoo dhibay, wax doonta kusoo qortay, waan kusoo qorannay, wax macquul ahayn waa lanaga aqbalay, waanu diidnay. Haddana gacantana annagaa ku hornay, gardarradana annagaa ka lahayn, ergadiina waanu diidnay. Haddana mar ilaa imika waxaanu carruurteeda u sheegnaa ama aanu aaminsannahay in lanaga gardarraa la isugu kaaya tegay oo Isaaq isugu kaaya tegay baladaragiisu. Dee iyana sidii unbay u hadlaysaa. Marka kuwa ka dhigaya in maxay leeyihiin dowladdii hore la eedeynayaayo, war dowladdii hore iyo wixii ay qorayeen Daarood oo dhan waxay qorayeen iyo reer Soomaaliya waxay qoreen in magaranaysa xasuuq dhacay, in shacab la laayey ayay qoreen. Hay'adihii qaabilsanaa Qaramada Midoobay qaabilsanaa waa kuwii warbixinta ka soo saaray. 150,000 oo warqadood baa la qorayay. Dee waa kuwii beeniyey ee dhowr iyo 30 qof baa shay ku dhintay, dadka kale dad dagaalamayo dhintay baa ahaa. Dee nin dagaalamayo dhintay oo laga xoog roonaadina ama dee ma noqonayo xasuuq. Ee waxa xasuuqa dad ma garanaysaa shacab oo la laayey oo hayb loo dilay. Siyaad Barrena laynaguma dee ma garanaysaa garab dhigi karo. Dee Siyaad Barre hantideeni buu la wareegay, gaadiidkeeni buu la wareegay, bakhaaradeeni buu la wareegay, lacagteeni buu la wareegay, suuquu israhaan dadka ugu dilayay intuu soo xulo shicibka ah. Iskadaa kuwii soo Hargeyso oo iyo Burco iyo Berbero oo kuwii Xamar u qaxay Ee nafta halkaa la galay ama deganaa marka horeba ayaa qabiil loo soo xusoo jisna lagu laayay oo markhaatigeeda lahaya. Haddii alla ku kuwii Sacuudi Arabiya laga soo mustaafuriyey ayaa Berbera laga soo rogo lagu laayay oo haybtay hayn loo dilay shacibka ahaa. Kuwii Jabuuti laga soo rafay baa Laawiyacdi lagu dilay. Dee waxaasaa ka dhacay waddanka. Waxaasina wax kamay dhicin halkane. Ciidanka qaranku lasoo heli maayo dhowr iyo tobankaa sannadood la joogeen qof ay kufsadeen iyo qof ay dileen. Marka wixii dhacay waynu ognahay. Marka inantu hadalkeedii ragga ka jawaabaya ama dhibsaday oo raggaan habeen jirin baan ugu qabaa, waayo dee fariintii waxay u diraysa reerkoodii. Marka kol haddaan xukuumaddii iyo dadkii markaa aynu odhan dee inaynu dhibsanna maaha. Waxaa weeyaan fariintii waxay ku socotaa dadkeedii. Sideedabana Soomaalidu odhan maysa dee annagaa gardarrayn, waxaa doonaysa inay annagaa gardarrayn, taas dee ma taalo. Marka wax weyn uma arka anigu hadallada labada dowladda ka imanayay ay ku hadlayeen ayaan labada maxay saxayn baan qabaa. Tusaale ahaan wasiirka daakhiligu markuu hadlayey Fardhiyo waan saamaxay, dee inuu dhaa maanta maahayn Fardhiyo masaamax buu kaaga baahan yahay. War wayna saamaxay baa ku eekan inaad tiraahdo dalkiinni weeyaan, wixiina dhacay labada dhanba ka yimi, qaladkii dhacay waynu saxaynaa, intan oo aynu talino insaa u odayaabahay inuu magaranaysaa isagu isxariifiyo dhahdo waan ku saamaxay, nin dee aan maxay maamul sheeganayaba dee way yar adkay, waa laga qurux badnaa leh. Marka labada hadallada kuwa aan laga fikirin ee golka fuulka ahaa ee iska dhacayay waxa ahayn kuwa xukuumadda ka imanayay.
Ibraahim oo xukuumadda iyo dadka taageera ee wax weyn ayay ka dhigayaan, dadka qaarna waxay ku dhaliilayaan dowladda in gabarh timid inteedii laga badbadiyey. Miyaan arrintaasi jirin?
Horta marka dhinac laga eego dee Dhulbahantee dagaalamay oo Somaliland la dagaalamay oo soo noqday dee maanta kow maaha. Daahir Riyaale dee madaxdii Puntland baa usoo gashay oo nala dagaalamaysay oo lahayd Laascanood waa Puntland ayaa usoo gashay, Laascanoodna isagaa keenay xilligiisii. Xukuumaddii ku xigtay Kulmiyii hore ee Axmed Siilaanyo inta la isku dilay Kalshaalo, weliba ayagu ay yidhahdeen dad badan baa nagaga dhintay oo ay xasuuq ku sheegaan ilaa imika ay taariikh iyo taalooyin u sameeyeen, ayaa haddana kii ugu sarreeyey jabhadda SSC watay ee ugu sarreeyey oo Xagla Toosii uu yimi dagaalkaa ka bacdi oo halkaa dee maanta Fardhiye ku jiray. Cali Khaliif oo madaxweynihii Khaatimo loo doortay ayaa isaguna yimi oo weliba in badan ku celceliyey in markuu soo eegay dhinaca Majeerteenka iyo dhinaca Muqdisho iyo markuu iyo dhan walba soo eegay yidhi meel halkan dhaanta wax lala yeeshaan u garan maayo. Dee intuunba maantana Fihimi ay garatay. Waxa isbedelay ee maanta isbedelayna waxa weeyaan dagaal ballaaran oo kuwii hore dhici jira ka ballaaran dee ayaa dhacay. Social mediahana berigii hore dagaaladii hore dhacayeen dee buu jiran, imika wuu jiraa adduunkiibaa waxaan ku uri sawirkii iyo muuqaalkii baa film la daawanaya dagaalada dhacaya. Marka taasaa keenaysa isbeddel badan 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 keenaysa. Marka dhinaca marka laga eego dee maanta kow maaha. Dhinacan kale marka laga eegana khilaafka maanta gudaha ka jira ee ayaguba ay ka qaylinayaan ayaa sababaya in halkani waddo furanta ay noqoto oo magaranaysaa dee waa taa lagu dagaalamay dee aynu ka wada hadlaynay kuu sheegeen dee kaa weydiisaba 48kii saacadood u dambeysay lagu dagaalamay Addis Ababa gudaheeda, madaxweyne yar, prime minister iyo dowlado ay dee ka dagaalamayeen. Dee waxaa dowladda qof ay ugu dagaalamayaan dee arrin fudud maaha. Marka haddii Alla kuu roon yahay dee maxay dee isbeddelka dhacay waxa weeyaan waa inta aan kuu sheegay. Dhinaca kale odayaasha maanta ayaguna hadlayey waxay ku hadli jireen ay duuban yihiin iyo ragga kale dee maxay leeyihiin dagaalka sida kale dhinaca kale ka soo jiray ee maanta meesha ka muuqanayey cadda gudo maanta dee maxay hadlayey oo dadka doonaya inuu aqli celiyo reer Somaliland, xadiis hadduu ku hadlayo dee cidi ka dhegeysan mayso, waayo dee wuxuu shalay lahaa baa duuban. Marka odayaal kale oo dee xitaa wejigoodu nool yahay oo qolada Garxajisa lama waayine, waxaan leeyahay war marka dadka doonaysa na midaysaan ha keenina kuwaasoo kale, ha iska fadhiyaan oo ha aamusnaan, ha iska aamusaan. Waxay soo kordhinayaan ma jirto, ummaddu bay ka horkeenayaan. Qaar badan baa markay arkaan cadda gudo u dowladeynayo dee u muwaadinaynayo oo shalayna arkayeen dee kaba xanaaqayaba. Marka waxaan leeyahay war lama waayine ninkaa Suldaan Dudoo kale iyo waar Cumar Suldaankaa iyo ragga la noocaa wejigoodu nool yahay meesha keen oo kuwanoo kale wuxuun bay idin yeelayaan ummadda ka qarya baan leeyahay. Waa marka midnimo la doonayo haddama garat. Marka waxaan haddaan su-aashaadi jawaabteeda kusoo noqdo, isbeddelku waa intaan kuu sheegay.
Ibraahimow, dadka dhinaca kale ee ka eegay ee leh Fihiime ragga iyaga ayay dhaawac tiraysay oo ma istahisho in la weyneeyo, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dee Fahimi hadday dagaalamaysay dee Dhulbahanta oo dhan baa dagaalamayay. Isuna sheegi mayno maanta in la dagaal dhacay iyo cidda dagaalamaysay iyo wixii dhacay, qof aan ogeyni ma jiro. Somaliland waxaynu gebigeenu u wada naqaanaa, weliba qolada Isaaqay qaylinaysa ay u taqaanaa in carra Dhulbahantay Somaliland dhulka la ictiraafayna ay ka mid tahay. Waayo markaad Somaliland dhulka la ictiraafay ee Dhulbahanta degaa u taqaano, Dhulbahantaha soo noqonayana aad dhibsanayso, ma Dhulbahanta aan dagaalamin oo asraafa oo kutub sita oo isagu aan maxay meel dagaal ka gelin ayaa ogtiino meel jooga? Dhulbahanta kii wada dagaalamayay miyaanu hayn? Inagu se kuwii dagaalamayay lafteennu miyaynaan hayn? Miyaanay naga khasaaro badnayn? Intii nagu kala dhimatay waxaa ka badan maanta inta iyagu ay iska dileen. Dhibaatada gaadhay ayaa ka badan mid walba. Iskuul la'aanta ku dhacday baa ka badan. War miyaa waxaas idiin wada muuqanayn? Iskama gelayaan Dhulbahante waa Somaliland iyagiyuu noo imanin Iyo heblaayo way dagaalantay. Xaguu joogaa qofka aan dagaalamin? Dhulbahanta aan dagaalamin oo meel idinku xaraysan oo awtiin baa jira. Dee anagu garan mayna kuwa ogow, bal idinku kuwa aan dagaalamin keena. Laba isu kay qaban mayso. Somaliland baynu haddii Alla kuu roon yahay doonaynaa dhamaystiran, iyo Dhulbahanta aan soo dagaalamin baanu doonaynaa, iyo Dhulbahanta dooni mayno. Dee isma gelayaana kala daaya baa reer. Waxaad tidhahdaan oo doodii noo adkaysataan, Somaliland intaynu joogno haynoo ahaatay, inta kale uma baahnin. Taasina dee maamkeenna kuma qorna, dastuurkeenna kuma qorna. Way nala joogaan Dhulbahanta, kuraasi bay ku hayaan dowladda, kuwa ugu sarreeya ku fadhiyaan oo baarlamanku ka mid yahay, wakiiladu ka mid yahay, wasiiradii iyo hay'adihii dowladdu dhan bay ku jiraan. Waa ogtiin oo muran kama taagna. Marka inaad la yaabtaan Dhulbahantii soo dagaalamo soo xarooday, dee waa doqoniimo ayaan qabaa. Inaad la dareen noqotaan kuwa maxay ay dhibayso inaynu heshiino oo inta nool aynu talinaana, waxa weeyaan iyana waa doqoniimo. Mid kalena waan idiin sheegaya, qofka colaadda wax ka tara ayaa nabadda wax ka tara. Waxaa qofkaa dumara looga qaylinaya waxay ogyihiin miisaankeeda iyo waxay yeeli karto. Waxay dagaalkii tartayna waynu ognahay, waxayna yeeshayna waynu ognahay. Qofka colaadda wax ka tari karun baa nabadda wax ka tari kara. Intaasaan kaga jawaabaya su-aashaan.
Ibraahim, ka haddii xukuumaddeennu ay sheegtay inay cid kasta cafiday, Cabdirasaaq Khaliif oo khiyaamo qaran ku kacay, isaga maxaa laga yeelayaa?
Cabdiwahaabow, wuu ka duwanaanayaa ina Khaliif oo kale. Horena dee way u dhacday dad xilal haye muhiima inay magaranaysaa qarankii ay u dhaarteen ka hor yimaadeen. Tusaale ahaan, xilligii dagaalkii sokeeya ee annaguba dee aanu iyo Somaliland aanu wada gallay, waxaa jiray rag dee xilal hayey oo uu iyadoo dagaalku socdo Ilahay naxariistan Xaaji Ibraahim Cigaal dil ku xukumay, walow dilkii daan lagu fulin oo dee la saamaxay. Rag baa jiray dee Garxajis oo Ciidagaliya Habrius bale markaa xilal hayo, qaar dee xildhibaan ahaayeen oo xilal dahayey, dil buu ku xukumay Cigaal. Waxaa jiray xilligii dowladdii dee Riyaale iyo dhinac Cigaalba waxaa jiray niman xilal hayo oo iyagoo dee baxsaday oo haddana magaranaysa tagay xaggaasoo maxay leeyihiin sii noqo soo noqo. Dee waxaad ogeyd ninkii la odhan jiray Xaabsad oo kale, dee dhowr goor buu sii noqdo soo noqdo, marna Puntland tegey, marna Somaliland yimi. Daahir Riyaale markii dambe uu saamaxay, laakiin xil dambe uu ka ilaaliyey. Marka waa dee waa qofkaasi lama aamini karo weeyaan. Ninka isagoo minister noqday oo guddoomiyaha noqday, haddana ku-xigeenka hogaanka xisbiga Wadani noqday, oo haddana speakerkii ninkii saddexaad waddanka noqday, waraysigu bixiyey yidhi weligeyba waxaa ku dhaaranaya been bay hayd maan aaminsanayn. Mustaqbalkiisoo dhan bay saameynaysaa Somaliland iyo Soomaalida kale oo dhan meel wax looga dhiibo ayaanu istaahilin, waayo dee waa qofkaa beenta ku dhaaranaya wax maan aaminsanayn. Waxaase qof ummadda la soo istaaga kitaabka been baa ku maray, dee waxa weeyaan qiimo ma leh. Marka kaasoo kale uu ka duwan yahay. Haddii la saamaxayana dee wax dambe cidi ku aamini mayso. Marka uu ka duwanaanaya. Waxaana dee muhiima in siyaasad laga yeesho oo waxa dee soo socda waxyaabaha noocaas oo kale ah dee wax la iska weydiiyo oo wax meel nooga yaalaan. Haddii laakiin kaasoo kale intuu berri yimaado haddana minister laga dhigo, dee yani waa marka waa dowladnimadii iyo duntii baa la baabinaya dadka oo marka waxba jiraanba. Haddii sida saxda aynu isticmaalay aynu u fikrayno, maanta dad badan oo gudaheena jooga oo qaar madax inoo yihiin ayaa dee maxkamadda la saari lahayo, xil baad sheegaysaaye dee qisaas geli laha oo waddankooda khiyaamaya oo caddaynta lagu hayo. Marka qofka xilka haya kulley wuu ka duwanaanaya qofka aan dee hayn ee shacabka ah. Marka waana kala duwan yihiin dee magaranaysaa xilka uu hayay dee mid sare buu ahaa. Waxaan u sheegay inuu weligiiba aanu aaminsan inuu khiyaamo kula joogay waddanka oo ku sugayo dee Soomaaliya. Marka arrimahaas oo kale dee waa in laga yeesho policy oo dee maadaama saamaxay dhacdo oo la iswada saamaxayo, haddana waa in wax ka meel yaalaan oo dadku ay kala socnaadaan. Ayaa garata. Dardaarankan raacsanaya waxa weeyaan gabadha culayska la saaray iyo sida loo daba socdo ee waynu arkaynay. Marka waxaan leeyahay amnigeeda iyaan la fudaysanin, waayo meelo kale inta laga soo weeraro wax laga yeelo ayaa la odhan karaa gudaha laiska kala horkeeni kara, la odhan karaa dayagii baa magaranaysa gabadhii wax yeelay, si aanay waxay ka baqanayaan ee muuqda ee jira aynu ognahay ay dee uga hortagaan iyagu u dhow. Marka ammaankeeda waa in xukuumaddu xil iska saarta oo aanay fudaysan, waayo waxaan uga baqanaya anu gudaha Somaliland uga baqan maayo, cidda daba socotay cadowga ah Somaliland ee qaylinaysay ayaan uga baqanaya.